2-dii bishii shanaad ee sanadkan, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku sugnaa dalka Jabaan, waxay wariye ka shaqaysay CNBC du weydiisay su-aal toosa oo ahayd: haddii Shiinuhu damco inuu soo weeraro jasiiradda Taiwan, ma difaaci doontaan? Waxaana uu si toosa ugu jawaabay: "Haa, waanu difaacaynaa, waana go-aankaanu qaadanay." Arrintan ayaa durbadiiba warbaahinta adduunka qabsatay, waxaana durbadiiba dowladda Shiinuhu bilowday inay sii xoojiso dhaqdhaqaaqeedii ciidan. Wax yar dabadeed, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinuhu waxa uu sheegay in arrinta Taiwan aanay dowladda Maraykanku faraha la soo geli karin, Taiwaanna ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Wax yar dabadeed, aqalka looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa qoraal rasmi oo kasoo baxay lagu sheegay inaanay dowladda Maraykanku waxba ka bedelin siyaasadeedii ahayd hal Shiine. Goor dambe oo la weydiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka isla su-aashiina, waxa uu kaga jawaabay sidii oo kale inuu u dagaalamayo jasiiradda Taiwan. Dowladda Maraykanku waxay maraakiibteeda kala duwan ee dagaalka u dirtay meelaan sidaa uga fogeyn jasiiradda Taiwan. Xilligaasna ciidamadii ugu badnaa ee Shiinayska waxay ahaayeen kuwa cir iyo badba ku mashquulsan sidii ugu soo dhowaan lahaayeen jasiiradda. Waxaana uu madaxweynaha dalka Maraykanku arrintaa kala hadlay gaashaanbuurta NATO ay xulafada yihiin. Gaashaanbuurta NATOna waxay madaxweynaha u sheegtay in qodobka shanaad ee gaashaanbuurtaasu dhigayo haddii lasoo weeraro dal ka mid ah gaashaanbuurta in la wada difaaco. Wax yar dabadeedna, xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay inaanay dowladda Maraykanku siyaasadeeda Shiinaha waxba ka bedelin. Waxayna ku tusaysaa taasu dowladda Maraykanku inay ku kala aragti duwan tahay difaac ay si toosa u difaacdo Taiwan. Madaxweynaha Maraykanka xilli dambe waxa uu sidii oo kale ku celiyey in jasiiradda Taiwan ay dowladda Maraykanku difaacayso haddiiba lasoo weeraro. Hadalkiisaasuse waxa uu noqday mid uu garab kaga waayey siyaasiyiinta dalka Maraykanka, gaar ahaan xukuumaddii uu soo dhistay iyo gaashaanbuurta NATOba. Haweeneyda afhayeenka ka aqalka cadna waxay sheegtay inaan dowladda Maraykanku siyaasadeeda Shiinaha waxba ka bedelin, taasoo macnaheedu yahay inaan ciidamada Maraykanka ah u dagaalami doonin Taiwan. 2002-dii ayay ahayd maruu hadalkan oo kale kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George Bush. Sidoo kale, madaxweynaha jasiiradda dowladda isu haysatay Taiwan markii la doortay ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump usoo hambaliyeeyey. Taasuna waxay ahayd midaan dhicin 35-kii sannadood ee u dambeeyey. Arrimahan oo dhammina waxay noqdeen kuwo cirka kusii shareeray xaaladdii u dhexaysay Beijing iyo Washington. Gaashaanbuurta NATO ayay isku khilaafeen dowladda Maraykanka difaaca jasiiradda Taiwan. Waxay sheegtay gaashaanbuurta NATO inay difaacayaan una taageerayaan Ukraine soodin caalami oo la aqoonsan yahay, ayna halkaa ku dagaalamayaan laba dowladood oo la kala yidhaahdo Ruushia iyo Ukraine. Sababtaasuna ay tahay tan gaashaanbuurta NATO ay u taageerayso dalka. Balse jasiiradda Taiwan ayay gaashaanbuurta NATO ku sheegtay inay tahay gobol ka mid a dhulweynaha Shiinaha, gaashaanbuurta NATOna aanay u dhisnayn in ay dal iyagu dhexdooda ka dagaalamaya duulaan ku qaadaan amaba ay u kala hiiliyaan. Taasuna waxay ka dhigtay dowladda Maraykanka midaan wax xulafaa u haysan difaaca Taiwan. Taiwan ayaa awood weyn waxaa siisa dowladda Maraykanka, waxaynaba soo gaarsiisay heer ay isu aqoonsato inay tahay dowlad iyadu iskeed u madax bannaan, balse aan adduunka aqoonsi ka haysan. Dowladda Maraykanka siyaasadeeduna ma ahan mid ay ku doonayso inay Taiwan garabkeeda ka baxdo, dowladda Shiinuhuna ay halkaa awood weyn ku yeelato. Sidoo kale, kama maaranto dowladda Maraykanku dalka Shiinaha oo ah dalka uu ka dhexeeyo ganacsiga ugu badan ee adduunku. Waxayna doonaysaa dowladda Maraykanku Taiwan inay ku hayso awood diilinta cas oo idin muuqata oo kale ah, taasoo ka dhigan inay hadda siday u shaqayso usii shaqayso, Shiinayskuna aanu faragelin weyn ku samayn. Balse haddiiba ay dhacdo dowladda Shiinuhu inay si toosa ula wareegto jasiiradda Taiwan, ay dowladda Maraykanku u aragto in qayb ka mid a dimuqraadiyadda adduunka meel lagaga dhacay, inkastoo dimuqraadiyadaasu ay tahay mid ay afka uun ka sheegaan, aanaysan jirin cid ku dhaqantaa. Gaashaanbuurta NATOna waxa uu sheegtay dowladda Maraykanka haddiiba ciidamada Maraykanku ay damcaan inay difaacaan jasiiradda Taiwan inay keli ku noqonayaan dagaalka Shiinaha iyo Maraykankuna uu noqonayo kan keliyaana dowladda Maraykanku wax xulafaa u haysan. Dowladda Maraykanka ayaynu ognahay inaana weligeedba keligeed dagaal qaadin kuna guulaysan, markastana waa mid u habar wacataa gaashaanbuur ama xulufo kale ay ka tirsan tahay. Jasiiradda Taiwan waxaa ku yaala raadaar ciidamada cirka Maraykanku ay isticmaalaan, kaasoo u fududeeya dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda Shiinaha inay Maraykanku la socdaan, balse intaa wax dhaafsiisan oo awooda kuma laha jasiiradda. Sidoo kale ma dejin karaan ciidan rasmi oo ka socda dalka Maraykanka. Dowladaha ayaa markay u dagaalamayaan dowlado kala difaacayaana waxay haystaan qodobo. Xeerka caalamiga ee dagaalka ayaa isagu waxa uu sheegayaa inay jiraan sababo dowladaha adduunku ay garab isu siiyaan uguna dagaalamaan dowlad kale. 30% ayaa lagu sheegaa inay tahay dan gaar oo ay dowladdaasu ka leedahay Dalka ay difaacayso, halka 70% dowladi ay dowlad kale u difaaci karto heshiisyo labada dowladood ka dhexeeya oo dhanka difaaca ah. Wixii intaa ka soo hara oo 30% ka yeelana waxay noqdaan kuwo iska daandaansi oo ah difaac indhala-aan ku dhisan, sida Maraykanku haatan ka wado jasiiradda Taiwan. Waana sababtaa tan gaashaanbuurta NATO ay u diiday inay Maraykanka garab ku siiso difaaca jasiiradda Taiwan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa iyadu haatan waxay isu aragtaa Shiinayska inay ka gacan sarreyso, maadaama ay ku guulaysatay dhulkiisi inay laba u kala qaybiso, ilaa ay haddana ugu dhaarato dowladda Shiinaha inay laba dagaalami doonto haddii ay dowladda Shiinuhu isku daydo in dhul dalkeeda ka tirsana dhulweynaheeda kusoo darto. Taasuna waa mid wax weyn ka tarta siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Dhanka warbaahinta, dadyowga adduunka ayaa waxay u arkaan dowladda Shiinuhu inay tahay tan ugu ciidamada, dhaqaalaha iyo dadka badan adduunka. Haddana dadyow badan waxay u arkaan dowladdaasu inay tahay mid fadhiida oo marka ay arrimaheeda gudaha noqoto anke aan Maraykanka iska celin karin, ciidankaa badan, dhaqaalaha iyo dadkaasuna aan ahayn kuwa aan waxba la joogin, maadaama ilaa iyo hadda ay ku guul daraysteen inay jasiirad yaroo dhulkooda ka tirsan dhulweynahooda kusoo daraan. Balse dowladda Shiinaha oo weerar ku qaada jasiiradda Taiwan, gebigeedana kusoo darta dhulweynaheeda, waa mid ay adduunka sabcad kaga helayso, dowladaha reer galbeedka qudhadooduna ay candhuuftooda dib u laqayaan. Balse ma laga yaabaa dowladda Shiinuhu inay ku dhawaaqdo dagaal noocan oo kale ah? Marar badan waxaynu aragnaa inay ciidamo ku wareejiso jasiiradda, balse aanay dowladda fadhigeedu yahay Beijing amar toosa siin ciidamadeeda oo ay ku qabtaan jasiiradda yar. Jasiiradda Taiwan ayaa iyada gebigeedaba waxaa ku nool 23 milyan oo qof, waana midaan marnaba u babacdhigi karin dowladda Shiinaha dhaqaale, ciidan iyo dadba. Dowladda Shiinaha ayaa dadyo badan haatan adduunka u aqoonsan yihiin inay tahay dowlad ku feegan inay adduunka ganacsi ahaan lacag kaga urursato, balse aan lahayn xiniyo kale oo ay ku difaacdo dhulkeeda. Balse dhowaantan ayaa markii saddexaad loo doortay madaxweyne Xi Jinping inuu talada dalkaasi hayo, waxaana la filayaa dhowaantan inuu go-aan rasmiga ka soo saaro qabashada jasiiradda Taiwan, isagoo weliba og haddii Maraykanku dagaalka kusoo biiro inaanu gaashaanbuurta NATO garab ka heli doonin.